Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanada gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, si weyn uga cambaarayay barasaabka gobolka Gabiley, kadib markii barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi howlwadeenada kala duwan ee warbaahinta maxalliga ah ku wargeliyay in aanay wax war ah diri karin ilaa ay la socodsiiyaan xafiiskiisa, islamarkaana uu ka eegi doono. Suxufiyiintani oo si weyn uga biyadiiday arrintaasi uu barasaabka gobolka Gabiley ku baaqay inuu ka tafatirayo wararka deegaanka gobolka Gabiley, iyaga oo sheegay in aanay marnaba aqbalaynin soo jeedinta barasaabka. Waxaanay ku Xuseen shirkooda jaraa'id in barasaabku kala garan laayahay in barasaabku yahay guddoomiyihii gobolka iyo inuu yahay tifatirihii wararka gobolka ka baxaya. Iyaga oo arrimaha ka hadlaya, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa markaa meesha aanu aada uga biyo diidanahay arrintaa barasaabku uu doonayo inuu annaga noogu cagajugleeyo, uu weliba doonayo inuu wararkaygii ku hantaaqo, uu weliba doonayo inuu aflagaado noogu geysto. Markaa ma aha markii koobaad ee barasaabku arrimahan oo kale aan kala kulanay.
Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, kana tirsan telefishinka Somali Channel, waxaan halkan ka cambaaraynayaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo saxaafadda uga hanjabay in wararka ku saabsan Gabiley lasoo mariyo isaga, si uu markaasi u tififtiro oo uga saaro wixii dhaliila ee uu maamulku leeyahay. Markaa barasaabka anu mid baan odhan lahaa: guddoomiye, ma waxa lagu soo diray titlekaaga ma barasaabnima mise waa tifaftire? Tifaftire guud labadaa noo kala saar baan ku leenahay.
Shaqadii aanu tagnay waxay noqotay inna la idhaahdo wararka ma diri kartiin ilaa aad aniga isoo marsiin, oo war caynkaa iyo caynkaa waad iga reebtay. Tacsidii shalay toole haddii lagaa reeb, dee mudane guddoomiye, madaxweyne ku-xigeen baa meesha socday iyo mas-uuliyiintii xukuumadda ku sarreeyey.
Saaxiibka Yamaalo waa ninka caqliyaddiisu siisay inuu maanta yidhaahdo anigaa tifatiraha gudaha wararka gobolka ah, isoo mariya wararka gobolka. Wataa warqaddii uu nagu amriyey, uu amarka nagu siinayey, waa taa uu leeyahay wararkaad ma diri kartaan ilaa aad isoo marisaan. Saaxiibkee wuxuu kala garanayahay inuu joogo cahdigii dowladdii Siyaad Barre ee uu basaaska ka dhex ahaa deegaanada gobolka Gabiley 83-kii, ee uu ka dhex basaasayay ciidamadii afraad ee dib u xoreynta dalkani. Ma oga in 30 sano laga joogo maanta maalintii uu basaaska magaalada ka dhex ahaa. Saaxiibka Yabaar waxaan leeyahay, mid lagaa yeelaya ma aha, adigana kugu daba fadhiisan mayno. Adeegaanu bulshada u hayno midaanu adiga kaa yeelayno anigay soo mariya ma aha, hana u feedhan taasi. Amarkani barasaabka gobolka uu soo jeediyey warbaahinta ka howlgasha deegaanadani ayaa ka dambaysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta gobolku si weyn u hadalhaysay falkii wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ay maamulka gobolka iyo ka degmadu ugu diideen inay u furaan hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu kulan kula lahaa qaybo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley. Arrintaas oo maamulku dhowr jeer isku dayay inuu joojiyey in warkaasi baxo.